Cuntada badan cunitaankeeda waxa ay ka aaminsan yihiin dadka Islaamka ah, labada dhinac, Ahlu-Sunna iyo dadkana Shiicada ayaan fiirin rabnaa. Micnaha cunto badan inaad cunto adduunka intaad joogto, cuntada badan aad cunayso waxa ay noqonayso oo aad adiga ku helayso ayaan fiirin rabnaa. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu leeyahay muslimka wuxuu cunaa hal mindhicir ama hal calool ayuu wax ku cunaa, laakiin kan gaalka ee aan Ilaahay aaminsanayn wuxuu wax ka cunaa 7 mindhicirood ama 7 caloolood. Micnaha wuxuu cunayaa wax badan gaalka, laakiin muslimka wax yar ayuu cunayaa. Nebiga sidoo kale wuxuu leeyahay muslimka wuxuu leeyahay hal calool oo wax ku cuno, halka gaalka munaafaqa ay leeyihiin 7 calool ay wax ku cunaan. Micnaha kan gaalka ah wuxuu cunayaa wax zaid u badan intuu adduunka joogo, halka kan muslimka ah cunayo wax yar intuu adduunka joogo. Nebiga naxariis nabadgelyo korkiisa wuxuu leeyahay muslimka cunitaanka uu cunayo hal mindhicir ayuu wax u cunaa. Micnaha wuxuu ku qanacsan yahay wax yar inuu cuno, halka gaalka munaafiqa kuwaas ay leeyihiin cunitaan ay wax ku cunayaan 7 mindhicirood. Micnaha taa waxay la micno tahay waxay wax cunaan wax zaid ah oo xad dhaaf ah ayay cunaan. Gaalka wax badan ayuu cunayaa, halka muslimka wax yar ku qanacsan inuu cuno, halka munaafiq uu cunayo wax badan adduunka intii la joogo. Dadkii hore nin ka mid ah ayaa wuxuu cunay wax aad iyo aad u badan, kadibna asoo daadacsanayo ayaa waxaa arkay Imaam Jacfar As-Saadiq. Wuu la taliyey, wuxuu dhahay waxaad joojisaa daacdaacsigan, cunto inta iska badiso iyo dabeel ka imaanayso afkaada daacsanaysid, intaa iska daasid ayaa fiican, sababtoo ah micnaha kan wax uu cuno wax badan cuno intuu adduunka joogo, kan wax badan cuno waa kan ugu baahida badan markii aakhira la tago. Marka waxaan daadacsiga inta iska daasid, kan adduunka wax badan ku cuno oo daadacsanayo aakhira kan ugu baahida badan weeye. Markaas ninkii lala talinayo taladii wuu qaatay oo dambo cunto zaid u badan ma cunin. Maxaa waaye wuxuu arkay nin Imaam Jacfar As-Saadiq oo cunayo cunto zaid ah, kadibna iska daadacsanayo, daacsadiisa iska soo socoto maanta dhan iska daadacsanayo. Kadib wuxuu dhahay daacsiga iska daa, waa kula talinayaa, adduunka intaad joogtid hadaa wax badan cunto, aakhiro waxaa noqonaysaa kan ugu baahida badan ee jira. Marka saas ayuu ula taliyay, taladina wuu qaatay ninkii. Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa haatee wuxuu leeyahay muslimka wuxuu wax cunaa hal mindhiciro, laakiin kan mulxidka ah, aan diin aqoon, aan Ilaahay aqoon, munaafiqa ah, gaalka ah, wuxuu cunayaa asoo la jira 7 mindhicirood. Micnaha wax badan ayuu cunayaa gaalkan oo munaafiqa ah, halka muslimka uu cunayo intuu adduunka joogo wax yar oo uu ku filan yahay markaas. Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa haatee wuxuu leeyahay ninka ma awoodo inuu buuxiyo container meel kaa ugu daran calooshiisa. Micnaha calooshiisa ayaa ninka inuu buuxiyo ugu dhibaato badan. Halka macnaha Sunan Abu Daawud xadiiskaas oo dhahaya muuminka wuxuu cunaa hal mindhicir ama hal calool, halka munaafiq ama gaalka uu cuno 7 mindhicir ama 7 calool wax uu cuno. Xadiiskaas Sunan Abu Daawud wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa nyaanyuurta ay gaalku leeyahay micnaha waxay leedahay 7 mindhicirood oo 7 jeer wax cuntaa, nyaanyuurta muslimka uu leeyahayna hal mindhicir ayay wax cuntaa. Hadda markaan soo qaadanayno waxaa iska lahaa shiicada oo dhahayso Imaam Jacfar As-Saadiq ayaa wuxuu arkay nin daadacsanayo, kadibna wuxuu dhahay nin daadacsiga iska daa, sababtoo ah muslimka maya qofka oo inta ku dherga adduunka intuu joogo zaid u dhergo wax badan cuna, aakhira kan ugu baahida badan weeye. Xadiis la mid oo sunniyiinta qabaan waa kana Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, waxaa mar walba wax cunayo wuxuu wici jiray nin faqiir ah soo wax ula cuno. Maalintii dambe wuxuu u wacay nin faqiir ah, kadibna ninkaas faqiirka wuxuu cunay wax zaaid u badan, cuntadii ay wax badan ka cunay. Markuu ka cunay, Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay Naafic, wuxuu ku leeyahay ninka xadiiska warinaya, wuxuu ku leeyahay dambo, macnaha dambo ninkaas gurigay soo galin, sababtoo ah nabiga ayaa waxaa ka maqlay soo dhahayo qofka muslimka wuxuu cunaa micnaha hal mindhicir ayuu wax ka cunaa, micnaha wax yar oo ku filan ayuu cunaa. Ninkan maadaama wax badan cunay, anaga gurigay dambe u imaanin. Sidoo kale gaalka wuxuu wax ka cunaa 7 mindhicirood, micnaha wuxuu wax cuno badan ayuu cunaa. Ninka faqiirka hadda wax badan cunay oo nabigana dhahay ninka gaalka wax badan cunay, ninka faqiirka, ninka gaalka 7 mindhicir uu leeyahay, ninka muslimkana hal mindhicir uu leeyahay. Macnaha hal mindhicir waxaa laga wadaa wax yar ayuu cunaa muslimku, gaalkuna wax badan ayuu cunaa. Maadaama saas tahay, ninkan nin wax badan cunay, mana gurigeyga isku imaaninba, waxaa looga shakisan yahay inuu gaal yahay. Saas. Nabiga ayaa waxa uu goorta uu lisayay ido ama uu lisayay ari ayaa waxaa u imaaday nin. Markaa waa loo soo lisay caanaha ninka gaalka ah. Micnaha haddana wuxuu dhahaa lagu soo celiyo caanaha ariga, haddana waa lagu soo celiyay, ama caanaha idaha, haddana wuxuu dhahaa lagu soo celiyo, ilaa 7 jeer la lisay idihii iyo arigii, caanana loo lisay. Kadib nabiga markuu arkay inuu 7 jeer ku dhergay ayuu wuxuu dhahay nabiga, qofka muslimka ah wuu cabaa, midna waxay dadeed wuu cunaa sooma hadeertaa. Marka caanaha wuu cabaa, macnaha rida caanaha wuu ka cabaa, laakiin wuxuu cabaa in one hal ayuu ka cabaa, hal mar ayuu cabaa, hal mindhiciro ayuu caanaha ka cabaa, halka kan gaalka ahna uu cabo caanaha ama ka cabo biyaha 7 mindhicirood. Ninka muslimka ah hadda maanta uu yimaado nabiga oo dhahay haduu caana soo lis dhaho, hal ri ama hal sac ama hal macnaha geel ayaa ku filan soo caano u cabo. Laakiin kan gaalka ah maanta dhan ku soo celi saan waa adduunka iyo cunitaanka ninka ugu badan ay weeyaan. Laba xadiis oo macnaha soo qaadan hadda muxuu ahaa nin Ibn Jacfar Saadiq oo ah culimada Shiicada oo arkay nin daadaxsanay, kadibna wuxuu dhahay daadaxsiga badan iska daa, sababtoo ah ninka adduunka ugu dherga wax badan ka cuno aakhiro waa kan ugu baahida badan. Halka Ibnu Cumarna oo ahaa mid sadaqaysan jiray oo markuu wax cunayo faqiir intuu waco la cun dhihi jiray. Kadib wuxuu arkay nin faqiir ah loo wacayo cunto badan cunay, kadib wuxuu dhahay ninkan dambe gurigeyga isku soo galin, sababtoo ah nabiga waxaa maqla dhahayo muslimka wuxuu wax ka cunaa hal calool ama hal mindhicira, halka gaalka uu wax ka cuno 7 mindhicirood. Wax badan uu cunaa gaalka, halka muslimkan uu cuno wax yar, hal mindhicir, wax yaraa ku filanba. Marka ninkan maadaama uu gaalka dhaqankeeda yeesho wax badan cunayo iyo guriga dambe isku imaanin. Kii kalena waxaa daadaxsiga iska daa, sababtoo ah daadaxsigu wuxuu keenaa in uu micnaha qofka uu wax cunayo uu micnaha wax badan ka cuno, kadib markuu ka cunana aakhiro markaas noqdo ninka macnaha wax yar la siinayo ugu baahida badan. Maadaama uu adduunka wax badan ku cunay, aakhiro ninka ugu baahida badan ayuu noqon doonaa. Marka waa kaas haddii wax badan cunitaanka inaa iska daasiin hani noqoto. Marka halkaas kusoo koobayaa, waa fahanteen oo malaynaya. Marka ninkaas hadee